Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkeena Kawaawi Official. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar, like dhe videoga. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheeko ku cimri qaadasho leh. Sheekada tanna waxay ku saabsan tahay saaxiibka xun, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Beriba waxaa wada noolaa qoys oo uu aabbuha oday caaqila. Maalin maalimaha ka mid ah ayuu carruurtiisa isugu yeedhay si uu uga digo saaxiibka xun. Waano dheer kadib ayuu tusaale u soo qaatay mid ka mid ah carruurtiisa. Ayuu suuqa cambe u diray. Cambihii ayaa loo keenay. Waxa uu ku daray hal xabo oo jiran ama buka, wuxuuna carruurtiisa ku yidhi, "Meel ayaan ku kaydin doonaa, kadib waxa dhaca ayaan wada arki doonaa." Sallad ayuuna ku riday. Maalmo kadib ayuu carruurtiisa ku yidhi, "Salladii ii keena." Markii loo keenay ayuu ku yidhi, "Eeg waxa ku dhacay cambihii kale ee fiicnaay. Waxaa qurmay oo keliya hal xabo oo horay u quransanaa." Sidaas ayuu saaxiibkaaga xunna noloshaada saameyn ugu yeelan karaa. Maahmaah Soomaali ayaa tiri, "Dariskaaga caddaan iyo madow intaan ka ahayn wuu ku qabadsiiyaa." Dulucda sheekada oo ah, saaxiibkaaga xun waxa uu ku horseedaa mustaqbal liita. Asxaabta, waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Fadlan ha hilmaamina in aad subscribe saartaan oo aad ku soo biirtaan channelkeena.